Caqligayga gadaal baa waxaan ka ogaaday ciyaalku Xasan Sheekh Maxamuud lacagta uu siin jiro derbiyada soo istaagi jiray inaanan iyaga la rabin, la rabo in iyaga laftigooda la dilo baa wallahi gadaal ka soo ogaaday. Gadaal baaba ka soo ogaadaba in kuwan laftigooda lacagta lasoo siin in la baabi'iyo, la rabo in la dilo. Anu gadaal baan ka soo ogaadaba. Marka hore waxuu maleeyahay niman cadow ku ah Puntland, laakiin waxaanba ogaadaba balaayo ay gadaal ka shaqaynaysa inay tahay. Anuu xataa maanta oo BSF taa dhimanaysa inay naga dhintaan wallahi ma rabin. Waxaa la rabaa kuwa waaweynka meesha fadhi in cag lala dhaco iyagoo hooyadoodba, laakiin kuwa kan kale oo yararka ciyaalka ee dhalinyarta laga soo waaray in la afgarto. Horta maantay muddo badan baa nala wareeriyey. Ciidan baarka soo istaagay, ciidanka reer hebel annagoo ah halakanaa la soo maray bababababa sida tiraa muddo badan nagu bilaabay. Horta alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta waxay naga dhammaadeen. Dee maanta aanu seef nahay, dee maanta aanu isku kee fadhidaa. Mideeda labaad, dadka horta mid baa ka khaldan niyoo dad badanoo waxaa u jeeda dhahaya dowladda ku dhaliilaya, dhahaya annagu waa isdhiibnay, ilaa marka waa layga adkaaday. Dad badanoo dhahaya ujeeday, war dowladdu waaba dowladdaada, yaa kaa adkaaday? Yaa ka adkaado baas? Ma nin Muqdisho fadhiya mise nin Baydhabo fadhiya ka adkaaday? Waxaan kaa adkaado leedahay soo isla annagii maaha? Maxaa idin kaa khaldan? Waaba isla annagiibe. Haddii lagu dhaho isu soo dhibo kaaya dowladda gal, de maxaa dhiba ku jira? Waa isla wiilashaadii, isla deegaankaagi iyo isla dhulkaagi weeye. Kan ku dhahaya soo gal waaba in adeerkaa ruma. Cid kaa adkaatay, cid laga adkaaday midna ma jirto, qof laga adkaaday midna ma jirto. Ma garatay? Marka yaanila waalin. Marka Xaaji Baalbaalo soo qabso. Bal Xaaji Baalbaal baan weydiina arrintii meesha la dhihi jiray Carmo aan weydiino. Waayeel hadduu joogana waayeel ha soo qabsado. Arrinta Carmo, Xaaji Baalbaal haddaad joogto soo qabso. Hangool iyo aawi soo qabsada. Marka arrintaas waa iska wareysananaay. Buuqa maantaba noogu dambeeyaba niyo, wallahi bilaa tara buuq dambe maantuba naga dhammaadayba. Wabillahi tawfiiq. Hadda wixii ka dambeeya dee Puntland waxaa ka sheekaysana waa horumarkeena waxayna buuqiiba naga dhammaaba.
War may maqlaysaa?
War soo dhow. War waayeelo, hadda waa ujeedaa Generaal Jimcaale, maxaa la dhihi jiray horta? Jimcaale Takare.
Caalo Jaamac Takar, aad iyo aad, absolute. Guriga gobonimo.
Jimcaale Jaamac Ninkaas waa laandheer ah.
Laandheero weeye, arrinkaas waa dhammaaday.
Waa dhameeyey.
New dee new amiiradii baa hoos joogto, dee Gaalkacyo joogto, mashaariicdii maanta gobolka keenay iyo update hana siisay maa soo qabatid?
Niyo amiirada, niyo amiirada Facebook aan ku arkay iyadoo dheesh, iyadoo alaabta u hadlaysaan ujeedaya. Amiirad kaalay.
Hangool waa salaamaya caaqilkana. Inaadeer hawshaa way dhammaatay, innaga hawl baa inoo taalla reer Puntland haddaan nahay, ma garat?
Aad baa idin salaamaya dhammaantiin.
Berdilacsow, waxaan rabnaa 48 hourska soo socda hal shaqaa baa kuu taalla, ma garat? Hadda maalin dhaweyd waa arkaysa Hargeysa oo dhan oo bisad reer ka luntay raadinaysa, soo maaha?
Ha, bisad la raadinayo.
Hata toddobadii gaari oo gobolka Mudug meelay aadeen la aqoon waayo, waa inaynu raadinaa. Hadday Isaaqu bisad raadiyeen, innagu ma dad nool nooloo madaxa timo kulaan ka samraynaa?
Oo niyo sideedda gaari ee Galmudug ma gelin miyaa waagi dhaweyd?
Meeshay rabaan ha galaan, waa inaan raadino weeye, waa inaan baafinaa sidii bisadii Hargeysa oo kale, ma garat?
Wiilashaas argagixisada hoosta laga gelin doonaa, lagu baabi'in doonaa. Wallahi inaan meel kale loo wadin.
Waa inaynu raadino weeyaan, aanaan ka harin, ma garat?
Wallahi waa inaan raadinaa niyo, laakiin dee xagee ka raadinaa balaayada niyo? Hadday dhexdeena ku jiraan baa raadina, meel kaleba naga galeen be.
Idaacadahoo dhan iyo commenti kudhigyada iyo
Waayeelo, hadda kahor ma xasuusataa, waayeelo, hadda kahor ma xasuusataa mar oo aan qolokan iskugu imaanaynay oo aan wada hadlaynay oo uu hadlayay ninkii la dhihi jiray Cali Wajiis, maalin halkan fadhino dhen maxaa loogu jawaabi Ha, Cali Najaas.
Cali Najaas, Cali Najaas, Cali Najaas.
Maalinta halkan ku falanqaynay Cali Najaas cod muuqaal kalu soo duubay. Ha, Puntland waa meesha ugu weyn dekan sambaatiyo markii laga adkaaday oo buu yiri meel kala marmar, ma garat?
Ha, choice inuusan lahayn buu arka. Aniga wallahi xataa mu oran Xasan baan u sheegay, wuxuu yidhi Farmaajaan u sheegay Puntland waa dad, ma garanaysaa, muctarifa. Farmaajuu daba socdaa Puntland iyo wuxuu rabaa intuu Xasan Sheikh ka leexiyey inuu Daaroodka uu madaxa isu geliyo. Wuxuu leeyahay Xasan baa u sheegay ma dhahayo, wuxuu yidhi Farmaajo berigii la doortaan u sheegay inuu dadkaas si gaara oo maaragtay xurmo gaara uu siiyo. War waxaa Farmaajo u sheegaysa kanaaba isku reertiin oo odaygiisii tahay shiikhiisii tahay maa u sheegtay? Annagu caqli xumo annagu wuxuu noo malayaa dad caqli xun moogta.
Wariyihii gobolka Mudug Ruusi baa nala joogtay, waata Ruusi waa Ruusi soo dhow.
Ruusi soo dhawow amiirad. Madaxweynihii socodkiisa nooga waran.
Waa islaam horta ilmaan yaryar dhammaantiin.
Ruusi, codka kor u qaad. Aniga gaabaya.
Malay maqlaa?
Ha, awar ma reer khalafku iyaga unbaa ismaqlay, anugu kuwa maqlay, ku soco.
Waa islaam adigii waa yeeli waxaan gool iyo wiil kale.
Horta ninkii Maxamuud Diyaana ahaa isagoo maanta dhaawac ka saaraya eelboorka Gaalkacyo gidiga Galmudug, muuqaalka kusoo sheergareynaya Beer Diracshow. Ninkaa wuu joogaa ama diyaaraddaas raaca ama wuu ka haray, koley dhaawac buu saarayay galabtay. Marka taa laga tago, odaygii Deniha koley horta Puntland Gaalkacyo wuxuu u yimaaday dhowr mashruuc. Dad waxaa arkaya oo dhahaya ciidamadii iyo barnaamijyadaas u yimid. Ninkaas mashaariic buu wadaa. Hadduu xataa amniga u yimaaday, dee gobolka amnigiisu waa sax. Afar mashaariic oo waaweyn buu waday. Mashaariicdii maantuu mid ka mid a dhagax dhigay. Wadada Gaalkacyo, wadada maxaa la dhahaa, Garacad ilaa wuxuu dhagax dhigay, waxaa u maleynayaa magaaladii magaceeda waa ilaawaye. Wadadaas horta wuu
Tuurdibi, Tuurdibi, Tuurdibi.
Haa, wadadaas wuu dhagax dhigay. Birina wuxuu rabaa inuu dhagax dhigo elboorka Cabdullaahi Yuusuf International Airport. Wuxuuna xarig jarayaa wadadii Bacaadweyn ilaa Gaalkacyo. Maxkamadii dhexe ee gobolka Mudugna maanta wuu xarig jaray. Mashaariic kalena wuu wadaa. Reerkii Leelkasa ahaana wuu la kulmay, ayagana hooshooda waa iska dhammaatay, wax yar baa iska haray, dhowr wiil baa hadda xaafadihii ku dhex haray maahane reerkii intiisa badnaa, ciidanka intiisa badnaa dee dhexdooda loo diray saraakiil iyo ugaaskii iyo xerada caana ka dhan baa lagu xareeyey. Marka wakaasa madaxweynuhuna wuu joogaya adiga maalmahan.
Insha Allah, absolutely good news.
Maasha Allah, good news. Amirad, aad baa umahadsan tahay, shakhsi qiimo badan. New horta wixii yaryaraa meelaha kan kasoo qaylinayay maanta, waxa weeye heestii waxaa noo daaran kacaanka ee ishii bugtaay ku bikacso. Carmo waad aragteen, Garow waad aragteen, Gaalkacyana waad aragteen. Qof kasta oo awal ku haminayay ama niyadda ay uga jirtay Puntland baa dagaal ka dhacaya, Puntland baa laisku laynayaa, dad wada dhashay oo ehel ah oo hal meel wada degan baan isku laynaynaa, dadkii aaminsanaa 10,000 baan qoranaynaa, 20 baan qoranaynaa, dilaaca waxyaalaha noocaasa, iyagii baa hadda maanta dilaacaya. Iyaga waxaan leenahay hadda maanta dilaaci ka waran, yaa dilaacay? Qof damboo hadlaya mee ma haysaan maanta muu hadlo. Qof kuleh ciidan baa aniga halkaa ii jooga, ciidankiisii haddii maanta la tirtiray, soo inuu ka hadlo maaha? May hadda hadlaan? Ma hadlayaan. Waxa la isku waday oo awalba la rabay oo la rabay in la isku laayo waa wiilal hal ciidan ah, hal meel wada jooga, walaalo ah, ehel ah, laba walaal ah inay isku dilaan bay ahayd. Laakiin realityga hadda maanta way ogaadeen dadkan dad la isku layn karo maahan. Puntland waa ka horreysay. Waxa kan cawaanta bal hadda qof cawaan ah, xoola ah oo dee xoolaha iskala daaqi jiray inuu hal dabada haysto iyo waxa weeye sida geela looga dhaliyo uun keliya yaqaanay, bal halkan intuu noo soo fadhiisto wuxuu leeyahay aniga Puntland inaanu ka weynahay, ka horreynay. War caalamka oo dhan baa Puntland, Soomaali oo dhan bay meeshaan keentay. Kursiga uu meeshaan ku fadhiya yaa meesha keenay? Caalamkaa Puntland la shiraya. Waxaan anagu la shiraynaa markaan anagu caalamka iyo dowladaha horumaray la shirayno, halkan isagoo wuxuu la soo fadhiyaa laba qof baanu meel ka qorannay, saddex baanu ka qorannay, 10,000 baanu gaarsiinaynaa. Meele 10,000 hadda? Bal maanta mu hadlo. Ilaan ciidankaygii anigu aan qortay oo meesha ii joogay haddii wax ku dhacaan ama lasoo weeraro, soo inaan hadlo maahan? Soo inaan ka falceliyo maaha? Soo inaan xataa calal aqal inaan uga tacsiyado maahan? Ciidan aadan usoo gurmanayn, ciidan aadan waxba tari karin, ciidan wax kaasoo kale wuxuu la mid yahay waa laba naagood oo lesbian oo isguursaday. Maxay iska dhalayaan? Maxay isku soo kordhinayaan? Waa salax salax salax. Wuxuu tari kara ma lahan, cid wax u qaban kara ma lahan. Kuwii isaga magaalada la joogay wax u qaban waaye, deegaanadiisii baa la haystaa, deegaankiisii qof wax u qaban waaye ba deegaan kale wax u qaban karaa? Waa lesbian weye.
Waa dhooqaysanayaa war caaqil.
Amiir.
Luuqadda noo hagaajiyo, waa gabadha inala joogay waa ku were.
War waa ilaa inay degtay aan mooday. Qofkii degay waxaan mooday Ruusi baan moodayay.
Ma inaadeer waxa weeye.
Qofkii degay Ruusi baan moodayay.
Adigu inaadeer fiiri qofka noocaas oo madaxa cambaarta ku leh, ma ciduu ka dhaadhicin karaa jira isdila? Dad caqli loo bila'aadan oo Ilaahay abuurtay oo ma garanaysaa, dad islaama dhaleen oo markay dhasheen lagu addimay oo dowlad lahoo nidaam leh baa qofkaa aragtay oo lasoo korsaday oo xayawaanka ah.
Oo xayawaanka.
Ma ninka Kismaayo weeraray baa wiilal reer Puntland ka dhaadhicin kara gurigiina guba? Arantigiiso hadduu caqli iyo sharaf iyo karaamo leeyahay muu weerareen Kismaayo?
May taas taa waa wax taa wax waa wax lala yaabo.
Kismaayo muu weerareen, ma garat? Marka maya, waxaan leeyahay dhalinyarada reer Puntland iyo ciidanka, bini'aadanku way iskhilaafaan. Laakiin inuu final caqligu shaqeeyo markay dhabta timaado, aynu israacno oo cadowga ka naxino. Arrintaa waa dhammaanteen guul bay inoo tahay, ilma adeerayaal. Wixii tabashaa oo dowladdeenna ah innagaa saxan karna, innaga oo nin kale u gacan haadin baan saxan karnaa, cidna uma baahnin. Dowlad laandheere ah oo 30 sano jirsatay oo dhaqaale leh oo shacab leh oo ma garanaysaa dhul iyo bad iyo biri iyo beerba Ilaahay siiyey iyo xoolaba baynu nahay. Waxaanu waa inaga badan yihiin haddaan farsamadu inaga xumaan. Midka sida xun wax u doonaya keliya aynu iska qabanno. Anigu waxaan kaloo ku dari lahaa ciidamada Puntland waa ciidamada ummadda Soomaaliyeed ciidamada ugu nasiibka badan, because ma jiro ciidanka Puntland ciidan aan ahayn oo shacab taageerada intaa le kule ma jiro geyiga Soomaaliyeed, ma jiro. Marka ciidanow, markaad maalin walba qof xunoo qashina aad la shaqaysaan, dee shacabku way idinka niyad jabayaan, shacabku way idinka niyad jabayaan. Xuquuqdiinna inaa heshaan ninkii diida oo Puntland u shaqaynaya shacabkaa ku filan. Idinku keliya shacabka la wadaaga hadday wax dhibaato ah jirto, nin kale uma baahnidin, ha u gacan taaginina. Marka arrinkaasu iisu inagu soo noqnoqon. Siyaasiyiinta ka dhex baxa. Idinku ciidan baad tihiin, dalkaana u dhaarateen, siyaasadda shuqul kuma liidin. Waajibaadkiinu wuxuu idinka saaran yahay inaad dalkan iyo dadkan iyo diintaba aad ilaalisaan. Waajibkiinu waa intaas. Shacabka soo Puntland iyo dowladda Puntlandna waxaad ku leedihiin xuquuq baa ku leedihiin, iyo in laydin sharfayo, in laydin qiimeeyo. Marka innagu inaynu isfahanayno u baahannahay. Idinku ciidan uma tiidin madaxweyne markaa xil haya. Shacabka Puntland iyo dadka reer Puntland iyo dowladda reer Puntland baa ciidan u tihiin. Nin xil jooga uma tiidin ciidan. Shacabka ciidankii Puntland baa tihiin. Marka laba nin oo kursi kale ceyrsanaya, sharafkiina ha ku luminina, karaamadiinana ha ku luminina. Waxaaba la rabaa maalinta aad aragtaan siyaasiyiintu inay edabdarro wadaan inaad inta qoorta qabataan xafiiska ka saartaanba oo dalka aad idinku qaban kartaan. Maxay tahay nin siyaasi aad la didaysaan? Arrintaa joojiya, ilmaha adeerayaal. Ciidamadu haddaadna maqlaysaan, waxa weeye dalkan khasab baa xuquuq ugu leedihiin, idinkoo ninna u niikin baa xuquuqdiina leedihiin.
Kaalib.
Ku soco inaadeer.
Kaalib, ereyga kan baa anigu maanta la yaaban ereyga kan.
Ama diid ama yeel, 1000 baad ka hadli, labaad ka hadli, 10,000, 20,000, 30,000 baan qoraynaa, waana siinaynaa xuquuqdooda. Isdilaaci adugu.
War fiiri, bal ereygaasa bal anigu weli waayo ereyga waxaan ku qoslay isdilaaci ba inaad 30,000 leeyahay waa qorayna mishaar baan u siinaynaa.
Horta ereygu ma taqaanaa erey ahaan wuxuu yahay?
Waa ereyga gabdhuhu ku hadlaan wey.
Waa erey dhadiga weeye, maaha erey lab ah, mana aha erey nin mas-uula ku hadlo, ma garad?
Haa, gabdhaha dhahaa gabdhaha Isdilaaci, haa. Bal nin mas'uula wax ku hadlaa ka war.
Waa erey Waa erey waxa weeye aan ahayn erey mataqaanaa nin madaxa ummad ugu khudbeeyo, nin dhan oo ummad dhan mas-uul u ah. Marka waa qof xunoo waxa weeye, war qofkaana qof maaha inaadeer, waa nacas weeye, ma garad?
Hadda markii laga adkaadana maanta dhow hambalyadu soo diraayo waa taa ujeeday. Laascaanood intuu tago hambalyadu soo diraayay waana taa ujeeday.
Ha maya, waa ninkaasu laba erey oo uu yidhi, ereygaas isdilaaci iyo ereyga kaloo maaragtay markuu Laascaano tagay uu ku yidhi sharab annaga hana weydiinina lacag uu yidhi, maaragtay.
Ma taqaannaa Haa, uu leeyahay mashaariic kama hadli kartaa.
Midda kale Hambalyada hambalyada
Labadaa ereyba niyo laba erey oo edab daran bay ahaayeen niyo, wax ummad lala soo istaagana maaha.
Kaalay.
No, beer dilaacshow, nimanka waxaan ii jibiyey dabaaldegii Puntland, ma fahat? Xataa Xasan Sheekh wuxuu yidhi beri hore buu yidhi markuu waa isla maalintii ku aajireen mogta baarlamaanka khudbaynaya, markuu khudbada dhameeyey wuxuu yidhi maalin dhaweyto, maalin dhaweyto oo isla maanta isla ahayd oo saacado ka hor laba meesha markuu soo galay saacad ka hor ay dhamaatay dabaaldega dhammaaday. Nin walba waxaa lagu sheekeeyey, dadka ugu sheekeeyeen mataqaanaa, wayna ogaayeen inay ciidamo dul fadhiyaan Gaalkacyo, inay Boosaaso dul fadhiyaan, inuu ciidan meesha dhinacan Qardho dul fadhiyo. Way ogaayeen Garow inuu ciidan oo kale u jiro. Marka ma isdhahayn waxaasoo ciidan oo ku kala kuwa calismaskaad ku maqan yihiin, waxaasoo kale ciidamadii beele oo Jenaraal Fuaad Xanaan uu watay oo qayb ka mid ah uu ninkii watay magaciisa iga maqanay. Jenaraal adi nin kale ka hooseeyaa watay, yarkii oo walaalkiis dhiman jiray.
Ha, waa Goodir weeye, waa ninka la yidhahdo ina Qoryood.
Haa, ka ninkaasa wuxuu aaday asagana dadka kala dhex galay oo wuxuu kaxaystay 17 gaari oo technical. Isma ma filaynin waxaanoo ciidan ah, waxaanoo markay arkeen bay waxaa ku dhacay wadna gariir. Waxaa lagu sheegay Deni wuxuu haystaa 60 gaari oo baashi nimankan ah BMBF, 30 gaari oo nimankan oo technica ah oo ciidamada barmadka booliska ah, wax kale ma haystaa la yidhi. Wuu yaab, way yaabeen, wuu yaab markay arkeen wixii arkeen baa waagi ku baryey. Awalka hore xataa Laascaano 30-ka Juunka ahayd soomayn xalfadeedii wuu ka soo qayb geli lahaa, soo maa?
Haa.
Ma uu ka soo qaybgelina maalintiisa wuxuu imaaday saddexaad maalintii oo markii Puntland ay xustay kadib maalintii labaad uu soo degay, maalintii saddexaad uu maanta khudbayna. Marka waxaa ku dhacay wadna gariir wax la yidhaah. Xuskaas maalintii ay Puntland ay qabatay ciidamadeeda soo bandhigtay wax weyn buu ka taray suncaddii ee Puntland. Marka waxyaalaha waxa ka mid ahayd dhoolatusku, waxyaalaha ka mid ah marka qofku uu arko xataa nimankii iswarwaalayo oo beryihii hore dhowrka boqol oo labaatan meelaha lagu aruuriyey, markay arkeen waxaanoo ciidan iyo ciidankan oo dul fadhiya way yaabeen. War wixii ciidanna xaggu jooga, wixna xagga calis, aniga Gaalkacyana intaasoo ciidan baa dul fadhida, Qarnan intaasaa joogta, Boosaasana intaana ciidan la hareeriyey oo intaan fadhiyo, way yaab, waagaa ku baryey. Marka waxaan leeyahay midda kale hadda loo soo haray waxaa waaye Puntland inay ka gudubto xildhibaan qabiil lagu soo xulayo. Already hadda Puntland waxaa loo qaybinayaa, dastuurkaa la furaya, waa la tirikoobaya, qof degmo kasta waa la tirikoobaya. Degmooyinka waxaa loo kala saaraya A, A plus, A plus.
Niyo Reer bari, niyo labada Cali oo bari iyo Mudug kala dega, ma strike orodkaabaa ka dhexeeya?
Labadee?
Labada Cali oo bari iyo Mudug kala dega.
Xumbaysay joogaan caawa.
Wallahi istiraag orda ka dhexeeya wallah.
Maxaa Cali Salmaan iyo Cali Ibraahim ba yeeshays?
Maya, Cali Salmaan iyo Cali iyo Biciidyahan dee.
Dee Bicdiyahan Cali Ibraahim maaha.
Biciidyahan soo Biciidyahan soo Cali Ibraahim ma.
Cali
Ah, dee waa Caliga bari iyo Caliga Mudug, ma garad?
Strig ba ka dhexeeya.
Ninkan maxaa kusoo kordhay ninkan Jimcaale?
Yaa waxba soo kordhay arrinta Puntland bay falaqeynaya.
Maya, arrintii Gobolka Nugaal inay dhammaataan sheegaynay, ma garad?
Jimcaale Beri sooma loo balansano inuu wareejiyo xerada?
Arrintii gobolka waa dhamaatay. Maya, beri xerada wareejinayaa, laakiin xerada nin kale loo magacaabay asagu u ogolaaday inuu ka mid noqdo ciidamadii oo saraakiishu inuu ka mid noqdo.
Beri shir baa lagu qabanaya. Berri gar waa la isugu tagaya dadka dhanba.
Walaalayaal, laba Cali oo strikegaas midkiin ha jabiyo qoor iyo xero, midoo mid uga baxay, strike fiican maahane.
Saraakiishu ka mid noqonaya.
No, ninkii igu talo xumaa waxay waaye nimanka Biciidyahana niman ka talo xun weligii ma arkin.
Yaa.
Nimanka Biciidyahana uu galay xaggaa galay.
Haa.
Niman ka talo xun weligii ma arkin.
Nimankaas waa in la gumeeyo weeye, rajifyadaas reebiciyaanka ka mida oo nimankaa u galay waa in la karantiilo weeye. In adeer haddaysan beelweyntu ama reerka weyn hadduusan inta ka hadlin aysan arrintaas aysan qof u yeelin, ma garata? Arrintaas dhaqan ma jeerteen maaha, ma garat?
Bal qof cararaya ka war.
10 gaari oo tiknikiya wataan aw.
Maya, 7 gaari bay wataan, 7 gaari.
Kuwa ribciyaanka ah? Ma 7 gaari ah mise 17?
Waa 7 gaari weeye.
Oo 17 maxaa loo dhahay?
Inaa fiiri waayeelow, maanta meeshaasay aadeen oo halkaa maanta martibay ku yihiin oo lagu dayacayo oo meelay seexdaan aysan haysan oo intii maanta la qabto dagaalo kale la gela oo hubkooda in laga furta dhici karto, intay isbahdilayaan oo isbaalkiyanayaan inaadeer memeeshooda ciidankooda iska soo galaan, maxaa waalaya inaadeer, maxay isku bahdilayaan?
Maya, waaba la yaabayba nin ina adeerkii ka cararaya iyo dadkiisii, dadkaagu ma dadkaaga iyo dadkaa u tagtay keebaa kugu lix jeclo badan?
Dhulkiisii buu ka War waxaa reeda
U macaansadeen lacagta mishaarka ama u macaansadeen oo isla hayaan dhow mishaar fiican lama siinayo.
Maya, dee horta hal wax fahma, ciidankaas ciidan beeshu lahayd ree Wacays ma ahayn, ciidan shakhsi u lahaa buu ahaa, ma garad?
Sax.
Ninkii odayga ahaa baa lahaa, gaar u lahaa, asagaana amray, laakiin maadaama ay rag yihiin baabuurtiina hayaan, waxaana qalab uu yahay inay diidaan bay ahayd, ma garat? Maadaama ay gacanta ku hayaan.
Ogow, laakiin laba gaari ah ee ciidanka oo reer Puntland ka mid ahaaya baa xagga ku biro uu.
hooyada May, waa hal gaari weeye, hal gaari.
Oo hal gaari miya?
Hal gaari waaye, haa.
Kiibaa waalay, kiibaa ku ciyaaray magaca lahaa ii sheeg, maxaa magaciisa?
Xangi miya?
Ha, waa idin salaamayaa Odayaasha waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Ninkaas waaye, haa. Inaadan waa kaa qaadnay, soo dhawow.
Salaamullah.
Talada maxaan galaa?
Waayo.
Xaangaale, haa, shan gaari xaangaale.
Haye, labada kale leh.
Gaarina waxaa o waa garaadkii saaxiibkay ahaa. Garaad, waa ku salaamay, long time.
Ku salaamtay, waran.
Soo dhawow inaadeer, meeshaan baanu iska falanqaynayna.
Inaad horta waa idin salaamayaa, xogaa hoos baan idinka dhegeysanayay. Waxaa maya ah hadda arrinta lala yaaban yahay oo hadda idinku aad la yaabantihiin baa waxay tahay Xasan Gurguurta hub baa laga soo xaabsaday, lacag baa laga soo xaabsaday. BS ninka la odhan jiray Asad Diyaana wuxuu qaatay waa ogeydeen. Kii Cabdi Ciise Gablax waxbuu la cararay, Jimcaale waxbuu la aamusay. Macnaha nimanka lambar 4 bay ahaayeen. Marka mar uu baraarugay aryaadhaha hubkii iyo shaqadii aan idiin diray ku shaqeeya, mini kale waxayga ii keena. Hadduu diido odaga miisaan baa la saaraya xanga ah. Marka wuu ku qasban yahay hubka inuu xareeyo meesha uu rabo u celiyo.
Oo inaad oo Miisaanka Asad la saari waayo, asaga la saaraya muxuu yahay? Asad basoo Xamar ma joogo.
Hadduu joogo Asad dee waa dagaalamay, dee dad baa dhintay, maxaa kaa siiya adiga?
Okay, Cali
Okay, Cali Xoosh, Cali Xoosh, Cali Xooshna.
Cali Xooshna.
Hadda Cali ciidankii Jimcaale macnaha guduhu ku jira, asaga waa laga awood badan yahay baa la yidhi. Ciidankii dibadda ah baa saan loo gelaya kuwa gudaha jooga gabdhaha hadda habluhuna hadda ay doonayaan inay hadiidaan baa la yidhi.
War abood leelkasaha, leelkasaha. Ninka la wasiirka duulimaadka.
Leelkasaha ayaga dee waa loo diray 48 hourskii ugu dambeeyey. Waxaa la yidhaha naloo ku daro ee 24 hours waa loogu daray, caawa ugu dambeysa. Laakiin kuwan yararka ahoo meelaha habda luqas ka soo is istaagaya waa waxna siiya, waa waxna siiya wey, waxna siiya, naga daaya, waxna siiya. Laakiin waxba la siin maye. Qorshaha alla wato iyo waxa ay wataan baa kala weyn, sababtoo ah maalinkii ay lahaayeen xiriir laan baa lahay, annagana lama soo geli karo, Puntland ma naqaano, idin lama hadlinin, aragti iyagu ay leeyihiin bay wateen, waxna siiya caadi ahayd. Laakiin maanta waxaan waxna siiya lagu siinayn waxa weeye aragti Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay bay wataan ama luuqa soo
Maya, sida sida garaad taa kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa hawsha horta way dhammaatay, hawsha nimankaas way dhammaatay. Muxuu ahaa, ayagoon cararin lana weerarin bay waxa weeye dadkoodii dhinac ka raaceen, soo maaha? Ninkan maxaa isaga gaarka ku ahaayoo cayriyey?
Xanga.
Haa.
Oo hadda muxuu hayaa ninkan la yidhahdo kasama hub waxaa jira la siiyey baawur lil meeshaan toddoba gaari baa la keenayo brand new eh. Ma baawur la siiyey laakiin baawur lama sii. Isaga wuxuu ka cararayaa firi xeradii barda Dheere maya, xeradii barda dheere beebeeyadii iyo jiibkii baabuurta ribci hubkii ribciyaan waa yaallaa, yaa taabtay?
Haa, baabuurtaas weeye. Waa Sax, may lama taabanba.
Ha, marka waxaan ka isagu ula cararay aryaa baabuurtii yaan rabaa xangowminii kale ee wixii dhacaya anuu shaqo kumari marka baabuurtii buu celinaya.
Igaarkaygii oo Baabuurtii ii soo celi.
Ha, laakiin leelkasa baabuur
Baabuurta maxaa sheeqaa gaday?
Haa, baabuurta Galmudug baa laga keenay dee markii la keenayay meesha.
Baabuurta lagu talagalay wey Galmudug lagu qabta dee.
Walle.
Okay.
Marka baabuurtii ii keen baa layidhi, baabuurtii buu celiyey marka.
Nacasnimadiis muxuu celiyey dee? Hadda wuxuu dhihi way isdhiibeen nimankii iyo hadda technicals Hawiye kama soo laabanayse, ma soo laabanayaan technical oo u dhamaatay.
See uga soo laabataa?
Laakiin waxbaa Tan ugu daran aan idiin sheego, midda ugu daran waa wiilashii beer dilacashe uu watay ee reer bariga ahaa ee qabiil walba lahaa ee Ugaar Saleymaan iyo Cabdiraxiin
Xoolihiisii.
Yaa watay.
Ibraahiim waxyaalaha la yidhahdo halkaa joogay.
Haa.
War anuma ciidan baa
Kuwaasoo
watay dhex joogay.
War adeerkaa baa watay, anaa ogas biri aamus beer dilacasho saacadda ayaana kaa balaarin marka.
Haya.
Marka
Burgal baa ciidankaa watay, Burgal midka la yidhahdo Talyaaniga jooga baa ciidankaa jeneraal u ahaa.
Ciidankaasaa ugu qosol badnaa. Inta afar la soo kaxaystay baabuur baa hareeraha laga istaagay, xataa xabad laguma ridin, waa idiin socnaa lama oran, wax laguma samayn. Sida arrimo wax gooshoda arrimo hubka aakan aa yaallaa aa dhignay aakaas aa qaadanaysaan saa asxaan looma samayn. Dhalooyinkii cabitaanka ay ka cabayeen oo isbareed iyo kookoolada ahaa baa la yidhi laba laba u jabsado isu xiira.
Haya. Boqortooyaduna wax ka madax adag ma leh. Dhaladu waa wada goynaysaa.
Dhalooyin baa la isugu xiiraya, xiiraya, waa aragteen.
Iyagii waa bir ah. Ma timahaas Timahaasay xuubisada xiiri weyda walla dhala xiiri weysee.
Haye. Wallaahi bilaahi xujo ka cuno qof Cismaan Maxamuuda lagu xujayn lahaa ma jirto, dhala isugu xir ma garad.
Annaga xujada annaga waa yeelow, annaga xujadaasi waa xujo annaga nagu adag wey, ma garad.
Haye, haa.
Maya.
Maya. Inaad xujadu xujo adag ma ahayd.
Horta ninka Deni
Wariyaa boqortooyadu ilaa waxay 7da sano, boqortooyadu waxay 7da sano la dagaalamaysay. Dhalada in loo dirayay ogeyd. Haddaan fahmay baasha moogta waxay ka cararayaan ma garan.
Wallaahi iyo bilaahi iyo horteeda horta waxbaan ogaaday, weedar, waxbaan ogaaday.
Ah.